Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dacalada dunida aad naga daawanaysaan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka caweyska iyo maalmaha ciidda oo uu idinkugu talagalay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Barnaamijkani uu idinkugu talagalay Badda Cas 24 TV ayaa wuxuu ka mid yahay barnaamijyada madadaalada ah ee uu idinkugu talagalay TV-gu. Sidan oo kale ciidaha ayaad ka daawataan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa si toos ah idinla socodsiin doona anigoo Ayaan Badan Maxamed Barkhad ah iyo
Iyo anigoo Cabdifatax Ismaaciil Mursala. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijkan Ciid Mubaarak. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa inoo soo gashay ciid Carafo. Waxaanu annagoo ku faraxsan ciiddaas caafimaadka iyo nabadqabka inoogu soo gashay, inta xanuunsanaysana u ducaynaynaa, inta dhimatayna faatixada u maraynaa. Waxaanu leenahay nugula ciida farxad iyo dabaaldega ciidda. Waxaa inoo marti ah oo barnaamijka aad ku daawan doontaan fanaaniin kala duwan oo aad jeclaysan doontaan heesaha ay idiin soo bandhigi doonaan ee aan ugu talagalay barnaamijkan. Ayaan, yaa ka mid a fanaaniinta?
Fanaaniinta habeenkan caawa ah ciidda idinkala qayb qaadan doonta farxadda ciidda, daawadayaal, aad heesahooga ku raaxaysan doontaan ayaa waxaa ka mid a fanaanadii weyneyd caanka ahayd Xabiiba Cabdilaahi Waaberi, Xabiibe Balbalaaf, oo ka mid ah fanaaniinta caanka ka ah geyiga Soomaalida, kana mid ah fanaaniinta reer Jabuuti.
Sidoo kale waxaa ka mid ah fanaaniinta habeenkan caawa ah ciidda idinla dabaaldegaya Mustafe Cumar Faarax, Mustafe Bulshaawi.
Wow, kolley barnaamijkan looma kala harine. Waxaa sidoo kale barnaamijka habeenkan caawa idinka tumi doona Khadar Xuseen Cali Ilkaase oo ka mid ah fanaaniinta caanka ka ah geyiga Soomaalida.
Waxaan idinku xigsiinayaa oo kale, magac miskiin lagama aha, Sahal Daahir Naqdi oo ka mid ah fanaaniinta reer Jabuuti ee codkooda aadka loo jecel yahay.
Wow, sidoo kale fanaaniinta habeenka ciidda idiin tumaysa ayaa waxaa ka mid ah Nimco Cali Migil oo iyadana ka mid ah fanaaniinta reer Jabuuti, habeenkan caawaana ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Intaa waxaa idiin dheer Ciise Xabiibi oo isna ah fanaan caan ah. Daawasho wacan fanaaniinta iyo waxay noo soo bandhigi doonaan. Ayaan.
Sidoo kale waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah, cod macaan, fanaaniinta dhalinyarada ah ka mid ah, isaguna barnaamijka uga yimi magaalada Boorame, xarunta gobolka oo ah Awdal, Khaalid. Dhammaantoodba fanaaniintaasi waxay diyaar u yihiin, daawadayaal, inay idinka idin maaweeliyaan oo aad ku raaxaysataan suugaantooda Farxadda ciidda awgeed.
farxadda ciidda awgeed. Yaynu ku bilaabaynaa?
Annaga Wow, waxaynu ku bilaabaynaa hooyada fanka Jabuuti, Maamo Xabiiba Cabdulaahi Waaberi, Xabiibe Balbalaaf. Waxaan leeyahay ku soo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV iyo barnaamijka caweyska iyo maalmaha ciidda.
Welcome. Inta Xabiiba inoo soo socoto, waxaynaan halmaami doonin oo aynu hambalya leenahay oo aynu u mahad celinaynaa hoteelka Crown iyo mulkilihiisa Hinda, oo aynu leenahay waad mahadsan tihiin.
Sidoo kale howlwadeenada iyo shaqaalaha telefishinka caalamiga Badda Cas TV oo iyaguna u helan siday daawadayaal iskeen tusi lahaayeen ayaa iyagana mahadda labaad iskale.
Xabiiba, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Jawiga ka waran?
Aad buu qurux badan yahay, aad buu u fiican yahay.
Baryahan Hargeysaad ku sugnayd, waad ka sokaysay Jabuuti, kolley qabowgaad soo raacdaan filaya, waa xilli xagaaye.
Waaba naaxayba, waaba naaxayba.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waayahay maamo, waxaan ku leenahay mar kasta soo dhawow, kusoo dhawow Somaliland guud ahaan. Inagu kolley Boormaynu isku soo aragnay, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa heesta ugu horeysa ee aad barnaamijkan aanu ku furanayno magaceeda, erayada, laxanka, muusiga, codkana.
Haba noo kala reebin.
Heesta aan heesayo anu malihi, waxaa la fanaanad aan jecelahay, Xaawo Geelqaad baa la yidhahdaa.
Maasha Raxma raaximiin.
Allah u naxariisto. Iyadoo nool bay siisay, anna waan qaadayaa.
Maasha Allah, iyadana faatixada ayaan u maraynaa.
Ayaan u maraynaa, haa.
Naxariisto. Adigana codka, muuqaalka iyo cimriga iyo caafimaadka baa Allaha ku daayo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaan idin kala bixi doonaa Xabiibo Balbalaaf iyo heestaasi. Daawasho wanaagsan.
Lehe Xabiibaay, afkaaga caana lagu qabay iyo
Iyo weliba biyo. Aad baad mahadsantahay, Xabiiba.
Xabiiba waxay ka tuntay saarka innaga iyo daawadayaasha. Heesta markaad qaadaysay dareen aad u qurux badan bay ku lahayd, maamo.
Aad buu qurux badan tahay heesta.
Aad bay u qurux badan tahay. Afkaaga caana lagu qabay. Mar kale waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Waad mahadsan tahay.
Ciid mubaarak.
DTR wuu mahadsan yahay, gacanta Allah ku barakeeyaanu leenahay. Makana waxaan u yeedhaynaa, inagoo ku guda jirna weli barnaamijkii ciidda aynu ugu tala galnay, fanaanka Mustafe Cumar Faarax Bulshaawi.
Wow, Bulshaawi, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Innagaa u jawaabayna, wuu soo socdaa weliye.
Bulshaawi, ciid mubaarak. Ku soo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Iyo weliba Hargeysa.
Iyo magaalada Hargeysa. Way.
Ka waran jawigu, ma kala duwan yahay Jabuuti iyo Hargeysa, kulayl iyo qabow?
Waa Jabuuti yar kule waqtigan, laakiin waa Jabuuti aad Hargeysa aad buu qabow.
In badan baad ku soo ciiday dalka Jabuuti. Ka waran bal jawiga maanta ee ciiddu ka duwan tahay kolley ciidihii kale?
Wallaahi horta Hargeysa markii ugu horeysay ma ahaan imiday. Waa ciido.
Marar hore aad ka heestay?
Waa laba ciido kale waan ka heesay.
Tanna nagala hees baanu ku leenahay. Maxaad noo sidaa markaa caawa?
Waxaan sidaa haddii la yidhahdo insha Allah heesa waan sidaa la yidhahdo magaceeda Habboon.
Habboon, gabadh bay ka hadlaysaa baan filaya kule, magaceedu sida ka muuqata. Haye.
Heeskaa haddaan u tallaabo, maxaan ku rahdaayey ereyadii ninka lahaa Cabdi Xuseen baa leedaha, saaxiibkay Hargeysa jooga, waa baraa ka dhiga iskuullada.
Waa macallin, sax. Haye.
Suugaanta dhiga weeyaan. Aad baan u salaamayaa.
Annaguna waa salaamayna.
Waan salaamay saaxiibkayba. Laxankana waxaa la naxariistay Maxamed Miyir baa lahaa.
Allah raxma.
Allah Waa laxanka Xidigaha Geeska, Allah u naxariisto.
waa u ducaynaynaa.
Marka anaga ku music waxa tumaya Subxaanyo, macallin Subxaanyo. Aad baan u salaamaya.
Waa la iskugu tegay baas tiri. Haye.
Ku socon leenahay.
Waxaa daawadayaal sugtaanba waa Mustafa Bulshaawi iyo heestiisii.
Heesta Habboon.
Okay.
Soo saamayn Habboon.
Hadduu geel haradi qabo, waxaa loo hayaa shaakuraygugu heesaa. Halka uu naqroobaad iyo heega ku ogyahay, halka uu naqroobaad iyo heega ku ogyahay. Hadduu geel haradi qabo, waxaa loo hayaa shaakuraygugu heesaa. Halka uu naqroobaad iyo heega ku ogyahay, halka uu naqroobaad iyo heega ku ogyahay. Anna waxaanu heesaa, anna waxaanu heesaa. Habeenkii u salaalaa waa timo haldhaalay. Anna waxaanu heesaa, anna waxaanu heesaa. Habeenkii u salaalaa waa timo haldhaalay. Habboontan jalaa iyo ubaan lamudan u haraadanaabide, ubaan lamudan u haraadanaabide, ubaan lamudan u haraadanaabide, ubaan lamudan u haraadanaabide. Habboontan jalaa iyo ubaan lamudan u haraadanaabide, ubaan lamudan u haraadanaabide, Lamudan u haraadana abide, huban lamudan u haraadana abide. Hadduu arka halablihi muddo dheera muu qabo miciyuhu haliilaan, halku xoola ku ogyuu ku guda habeenkii, halku xoola ku ogyuu ku guda habeenkii. Hadduu arka halablihi muddo dheera muu qabo miciyuhu haliilaan, halku xoola ku ogyuu ku guda habeenkii, halku xoola ku ogyuu ku guda habeenkii. Anna waxaan habeenadan, anna waxaan habeenadan, halahaygii u midhe watimo haldhaalay. Anna waxaan habeenadan, anna waxaan habeenadan, halahaygii u midhe watimo haldhaalay. Habboontan jeclaa iyo hubalamudan u haraadana abide, hubalamudan u haraadana abide, hubalamudan u haraadana abide, hubalamudan u haraadana abide. Habboontan jeclaa iyo hubalamudan u haraadana abide, hubalamudan u haraadana abide, hubalamudan u haraadana abide, hubalamudan u haraadana abide.
Bulshaawi, anigaaba ciyaari gaadhay ya.
Anigu waaba iga muraaqaysiiyo.
Agshanno badan baan arkayey. Nin baan xasuustay fanaan oo caana markan agshanada qaarkood eegay. Adigu yaad ku dayanaysaa?
Kulli anigu de musican baan yaan la socdaaye.
Haye.
Inta badan ku xiraada Xasan Samatar baa tiisa matashaawi garada qaar masraxiyadda, laakiin anigu dee Xasan matal ma lihiye, laakiin dee musiga ayaa ii qaadanaya.
Fanaan
Muusigaa ku qaadanaya. Markaa bahal ciyaaroo qurux badan ayaad alla ilahay ciyaartay. Aniga laftirkaygu intaan muraaqooday masraxaa gooraan istaagay garanba waaye.
Taa aad la haysata laftigeedun baa Xasanna dhinac uga yar eegaatay.
Soma?
Sax waaye.
Thank you, sir.
Waayahay, codka iyo maskaxda iyo cimrigaba Allaha ku daayo. Ciid mubaarak.
Ayaan badanay.
He.
Ayaan waan gartay.
Hay.
Badan maxaa lagugu bixiyey?
Kolley anigu inamo badan baan la dhashayo. Gabadha markay keligee tahay, hooyadu dee nooc walba waa ugu yeedhaa. Markaa bacdamaaba anigu keligee aan inamo la dhashay, hooyaday waxay tiri alla ilahi waaba ayaan badan.
Anna waxaan islaa ma buurna talow ma si badashadaasi ma iyadaa fara badan oo isbedbedesha.
Anaa fara badanoo faracyo badanoo kalena leeyahay.
Waayo inuu yeedhnaa.
Waayo, waxaynu u yeedhaynaa fanaanka masraxiyadda Ciise Xabiibi. Waxaan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV iyo weliba ciiddii Carafo oo inoogu bilatay magaalada Hargeysa.
Ciid mubaarak.
Haye.
Ciise.
Mr Ciise.
Waxaan ku faraxsanahay jawiga Hargeysa qabow.
Dhammaantiin.
Kuleelo Waaba ku raaxaysan Hargeysa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay inaan hees ku soo saaro waa ku raaxay Hargeysa.
Allaylehe, allaylehe, waayey.
Noo sida caawa?
Waxaan sidaa wallaahi hees aad u culus, aad u culus. Fanaan weyn oo reer Jabuutiya ayaa heeska lahaa. Fanaan aad ugu qaaliya ayaa yidhi heeskaas xasuusi ummadda Soomaaliyeed. Fanaan weyna wuxuu ahaa Cabdi Xamar Qore, Allah naxariiste. Hees culus ayaa inoo sidaa oon caawa barnaamijka ciidda aan kala qayb galayaa, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa sugnaada waa heestaa iyo Ciise Xabiibi. Ciid mubaarak.
Ballan caashiq bay wadaa barashadu dharaartii watii ballaadhnay. Ballan caashiq bay wadaa barashadu dharaartii watii ballaadhnay. Qofka baylasha dilay wacadkii bilaha jiray, kol haddaana bari furin adiguna habeenayn, adiguna habeenayn. Qofka baylasha dilay wacadkii bilaha jiray, kol haddaana bari furin adiguna habeenayn, adiguna habeenayn. Daruur baadi doonka kama baydha halistee, sidanula baraarugay boholyowga caashaqa adna igu baaqo. Daruur baadi doonka kama baydha halistee, sidanula baraarugay boholyowga caashaqa adna igu baaqo. Waad igu bilowde igabi xanuunko, waad igu bilowde igabi xanuunko. Ibogsi walaal, ibogsi, Siraadkii. Ilay sawdayna yahay bisankii qur-aankiyo baqii siraadkii. Una bogotay sheekadu waa bishaaradaydii, ayaad hadal bilaashiyo beenbeen ka dhigataye, beenbeen ka dhigataye. Una bogotay sheekadu waa bishaaradaydii, ayaad hadal bilaashiyo beenbeen ka dhigataye, beenbeen ka dhigataye. Kabadheer ujeedada mustaxa isku qarinine, hana biqin jacaylka bogga kaaga yaala, amba waygu badan yahe. Kabadheer ujeedada mustaxa isku qarinine, hana biqin jacaylka bogga kaaga yaala, amba waygu badan yahe. Baahidahaygu celin la arkee baro kale, baahidahaygu celin la arkee baro kale. Adna inaadi baridaye baride, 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 adna inaadi
Afkaaga caanayo biyaba lagu qabay. Fanaan weyn baad soo xasuusisay.
Alla ilahay, haa.
Allah ha u naxariisto, u ducaynaa.
Madaxaan wada ruxnay kolley annaga iyo daawadayaashuba heestaasi aad baan ugu qanacnay. Afka waxaan ku leenahay carabka Allah kuu barakeeyo.
Thank you.
Ciid mubaarak. Hayo walaal, waxaan ku yidhi alla ilahay, hees baa ka dhacaysay.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhan baan dawada muraaqaysanahay. Bal hadda imika ayaad u yeedhaysaa mise anaa u yeedha?
Ku darso. Adigu ku darso.
Maanigaa ku darsada?
Haa.
Waayahay, haatan waxaan u yeedhayaa Khadar Ilka Case, waa fanaan. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka.
Naga dheeraatay labadeedii.
Macal ciideyn, macal ciideyn dhammaantiin waa aad baan idiin salaamaya.
Kusoo dhawow barnaamijka caweyska iyo maalmaha ciidda telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
May, waan
Wax badan baan ayaan jeclaystay inaan ka soo qayb galo barnaamijyadiina, laakiin waqtigu ma saamix waaye. Laakiin waxaan caawa nasiib u yeeshay inaan caawa ka soo qayb galo habeenka ciidda iyo farxadda.
Maasha Allah, waa ku soo dhawaynaynaa. Haye, heesta markaa waqti xaadirkan aan daawaha inoo saaran ee aynu dhammaantayo wada sugaynaa waa tee?
Horta intaad heestaa weydiin, Khadar, baryahan dad badan baa wax isweydiinaya: war Khadar Maraykankiina waa ka yimid, heesihiina waa baryahan lagama daawan meelaha.
Waay.
Dad badan baa waxay qabeen inaad fanka iska daysay, Khadarow. Arrimaha maxaa ka jira?
Horta fanku lama daayo.
Haye.
Qofka ku yidhaha fan baan daayey waa isaga.
Iska ciyaaraya.
Waa sheego kale, isaga waa iska ciyaaraya.
Haye.
Fan lama daayo.
Haye, waa loo nastaa laakiin.
Waa loo yara nastaa.
Waaya.
Hawlaha kugu soo biiri karaya, hawlahanuu ku jiray, hawlihiibaa ayaa yara biisi gareeyey, laakiin hadda waqtigan xaadirka ah kama bixin, waa ku jiraa.
Wiilkan baan ku leenahay anagu.
Haa, weliba weliba surprise baan caawa hayaayo.
Waayahaye.
Cabdifataax intaanow, annagu haddaan reer bucan nahay dee marka la qofku dhaashto oo markuu guursado.
Waay, haye.
Marka hees baa jirta uu sameeyey, laakiin heesta waan idin dambaysiinaya.
Waayahay.
Laakiin hadda heeskaan idin qaadayaa.
Waayahay, waan ku soo dhawaynaynaa.
Mar waa roommate-keygii hore, mar waa walaalkay, wana aad qaali
Oo isaga laftarkiisu markaa aniga laftarkaygu ii dhuuntayba caawiya halkaasuu wax ka soo baxayaa. Haye.
Abwaan.
Abwaan mihi, abwaan mihi.
Saxa weeyaan, yaan laga gabanin.
Waay, may, anigu hadda waan iska ilaalinaya haddeed. Waayey, waxaan sugnaaba waa heestaad qaadi doonto, ereyada, laxanka iyo muusiga.
Heesta waxaa sameeyey Abwaan Xasan Qiiro, laxanka waxaa sameeyey alustaad Cabdinaasir Macalin Caydiid, muusiguna waxa weeyaan waa macalin baa la yidhaahaa Macalin Furinle Axmed.
Alalehe heestaas la iskugu wada tagtay.
Dhammaantood odayaashii oo dhan.
Ciid mubaarak. Waayahay, waxaynu sugnaaba waa Ilka Case iyo idinka daawadayaal, ciid mubaarak.
Ulakaca jacaylkeedigu koobtay aniga, ulakaca jacaylkeedigu koobtay aniga, iga gooyey kaarkii keliigu ahaan jiray. Ulakaca jacaylkeedigu koobtay aniga, ulakaca jacaylkeedigu koobtay aniga, iga gooyey kaarkii keliigu ahaan jiray. Kurba weeye caashaqu kadisigu haleele, kol haddaan ku caashaqay, kol haddaan ku caashaqay, kaabihii naftaa tahay. Kurba weeye caashaqu kadisigu haleele, kol haddaan ku caashaqay, kol haddaan ku caashaqay, kaabihii naftaa tahay. Kabado jacaylkana kacadoontay boogtii, kabado jacaylkana kacadoontay boogtii, ka helay hubalo kelidii ka raystee, kadaba lahayo. Kabado jacaylkana ka cadoontay boogtii, kabado jacaylkana ka cadoontay boogtii, ka helay hubalo kelidii ka raystee, kadaba lahayo. Makadeed ma weligii ruuxii kaalin qaadihi, makadeed ma weligii ruuxii kaalin qaadihi, dhibna lama kulmaayo keenada ma qabatimo. Makadeed ma weligii ruuxii kaalin qaadihi, makadeed ma weligii ruuxii kaalin qaadihi, dhibna lama kulmaayo keenada ma qabatimo.
Lahayo kabado jacaylkana ka cadontay boogtii, kabado jacaylkana ka cadontay boogtii, ka helay hubalo kelidii karaystee kadaba Allahayo.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Kadaba hadalka xasabood mahadsan tahay, dharaarayna soo maray. Baxsi buu ku jiraa hadalka cas. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda Carafo aynu ugu talagalnay ee Badda Cas 24 TV oo hadda si toosa uga socda hoteelka Crown. Waxaan u mahadnaqaynaa Crown Hotel, howlwadeennadiisa, mulkiilaha hoteelka Hinde Cabdi Muuse, DJR oo aan la'aantii waxba sanqadheen. Waxaan iminkana u yeedhayaa, waan iska wataa soo maha?
Alla ilaha, sii wado, sii wado.
Waxaan iminkana u yeedhayaa fanaanka Khaalid Heello.
Khaalid Heello masraxa ayaan ku soo dhaweynaynaa. Ciid mubaarak.
Ma tartankii orodkaad ku jirta, Khaalid? Ha. Dheerkeedina waad xidhantahay, sina waad soo yar xiiqdaan u malaynaya. Ha.
Tartankii Hargeysaan soo galay.
Ciid mubaarak, maxaad noo sida caawa?
Wanaagsan. Horta waxaa la dhahaa heestan raganimaa la dhahaa.
Raganimo.
Bay dumarkuna yidhaaheen hadaalina raxlaynta kaydsa iyo moogtahay caaw dhulkaan la galaynaa.
Iyaga laftoodii.
War ma kala maaranay maad ka daysaan?
Haweenka laguma taagsado.
May. Anaa yidhi deetaa.
Kusii wada daa.
Waaye, bal sii.
Heestii laxanka iyo ereyadaya.
Ereyada waxaa iskale abwaan aad u dayaar Cabdiraxmaan Ilka Case oo ku sugan magaalada Boorama, isaga aad baan u salaamayaa. Laxanka Saabir Saciid, wiil reer Hargeysa iskale. Muusiga waa ustaadkii ustaadyada Cabdi Ismaaciil Beelle weeye.
Dhammaantood ciid mubaarak baanu leenahay. Daawasho wacan, DJR.
Raganimadu liicliic lacib maaha leegleeg, qofkii lanu haysto hawqaada leeleeg. Raganimadu liicliic lacib maaha leegleeg, qofkii lanu haysto hawqaada leeleeg. Hadda moogtay luufluuf oo aad baratay laaclaac oo qadhaadhka leefleef, lambarkayga iidha iidha, lambarkayga iidha. Hadda moogtay luufluuf oo aad baratay laaclaac oo qadhaadhka leefleef, lambarkayga iidha iidha, lambarkayga iidha. Ilitayay dhaafo hasoo laabalala ashaqina ashaqina laaba. Ilitayay dhaafo hasoo laabalala ashaqina ashaqina laaba.
Liigliig sahal maaha liiqliiq, qofka soo lugayo haw qaadan liig. Raganimadu liigliig sahal maaha liiqliiq, qofka soo lugayo haw qaadan liig. Haddaad tidhi laydhlaydh ku shido barlaaqlaaq, imalurine joog joog, iga leexa xooga xooga, iga leexa xooga. Haddaad tidhi laydhlaydh ku shido barlaaqlaaq, imalurine joog joog, iga leexa xooga xooga, iga leexa xooga. Ilidayay dhaafdhaaf hasoo laabalala ashaqina ashaqina laaba. Ilidayay dhaafdhaaf hasoo laabalala ashaqina ashaqina laaba. Ilidayay dhaafdhaaf hasoo laabalala ashaqina ashaqina laaba.
Cabdifataaxow, waxaan arkayey dee Khaalidoo hablihii ku tumaya, bal hadda waxaan isleeyahay ka maydha hablihiiyo waxaan u yeedhayaa fanaan inta badan heesihiisu ay yihiin heeso jacayla. Aan isleeyahay bal had kaga maydhid hablihii uu Khaalid eryadayo, waxaan isleeyahay Sahal Naqdi aad masraxa keentid.
Saalow, soo dhawow.
Soo dhawow Sahlow, ciid mubaarak. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV iyo magaalada Hargeysa iyo ciiddii Carafo. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Maasha Allah, waan dhowahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, reer Jabuuti, dhammaantii fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood.
Ciid alcaafiya, ciid alcaafiya ku leenahay. Maxaad noo sitaa, Sahlow?
Caawa hees cusub baan sidaa, heeskaas uu sameeyey saaxiibkay amba abwaankeena Cumar Khaliil, abwaan reer Jabuuti ah. Miisigu uu tumay Cabdiraxiin Carab, saaxiibkay oo reer Hargeysa, laxankii codkuna anigaa saaciyey, insha Allah.
Ku gawsii waa yahay.
Waayahay, waxaan sugnaaba waa codka macaan iyo muuqaalka Sahal Naqdi. Ciid mubaarak.
Jacaylka abuurmay aqoonta dhexdina ayaa gagaarka wadnaha asiibay, wadnaha asiib, ayaa gagaarka wadnaha asiibay. Jacaylka abuurmay aqoonta dhexdina ayaa gagaarka wadnaha asiibay, wadnaha asiibay, ayaa gagaarka wadnaha asiibay. Yarti araggeeda naftaydu woontay inay yag joogto waxaa jecel uurka, inay yag joogto waxaa jecel uurka. Yarti araggeeda naftaydu woontay inay yag joogto waxaa jecel uurka, inay yag joogto waxaa jecel uurka.
Wixii noloshayda ku aaminaye iftiiminaya, iftiiminaya, iftiiminaya aroosayagleelo. Ubixi noloshayda ku aaminaye iftiiminaya, iftiiminaya, iftiiminaya aroosayagleelo. Jacayl, jacayl, jacaylka abuurmay odhahya wanaagsan ayaa dhaxdiyo aqliga ku bahay, aqliga ku bah, ayaa dhaxdiyo aqliga ku bahay. Jacayl, jacayl, jacaylka abuurmay odhahya wanaagsan ayaa dhaxdiyo aqliga ku bahay, aqliga ku bah, ayaa dhaxdiyo aqliga ku bahay. Adeegyada dhiigga unuuqda jidhkayga hadda idilkoodba abbaray dareenka, hadda idilkoodba abbaaray, hadda abbaray dareenka. Adeegyada dhiigga uruqda jidhkayga hadda idilkoodba abbaray dareenka, hadda idilkoodba abbaaray, hadda abbaray dareenka. Ubixi noloshayda ku aaminaye iftiiminaya, iftiiminaya, iftiiminayay aroosayagleelo. Ubixi noloshayda ku aaminaye iftiiminaya, iftiiminaya, iftiiminayay aroosayagleelo.